Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 27, waa maalinimo Jimcaha, bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha aan idiin soo gudbinayno. Subax wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa tahay, barnaamijkeenna muxuu ku saabsan yahay? Arrin cusub oo kasoo korortay dagaalka waddankaasi Ukraine. Haddaba warbaahinta reer galbeedka aad waxay u buunbuuninayaan markab Turkigu leeyahay oo Ruushku duqeeyey. Sheeko cajiiba, Turkiga muxuu ka yidhi arrintaas? Ruushka sababta uu u duqeeyay markabka Turkigu leeyahay maxay tahay? Ma ogeyn miya? Haddaba warbixin kooban oo arrintaa ku saabsan ayaan jeclahay barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbiyo. Meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Barnaamijyada Nadaara Show waxaa idiin soo gudbiya anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara, waxaana gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu qeybtan ku eegayno markabkan aada u jeedaan ee quruxda badan. Waxa uu ka mid yahay maraakiibta xamuulka ee ay leedahay Turkiga ama dowladda Turkigu ay leedahay. Haddaba sheeko cajiiba ayaa jirta. Marka muddooyinkan sida aad waxaa la iskula xiriirinayay inay saaxiibo hoose yihiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaa sidoo kale muddooyinkan Turkidu ay ka gaabiyeen taageeradii dhinaca militariga ay siinayeen Ukraine. Diyaaradihii Bayraktarka sababo aan weli la sheegin darteed ayay Turkidu uga joojiyeen qeybtii hore ay haysteen ma ahane Ukrainiyiinta. Taangiyadan iyo hubkan iyo ay Yurub reer galbeed u dirayaan Ukraine, Turkigu wuu ka gaabsaday arrintan. Marka waxay xiriir la leedahaa la leeyahay isfaham hoose oo ka dhex jira Erdogan iyo Putin. Erdogan waa tii Putin uu kula soo heshiiyey gaaska Yurub la geynayo in Turkigu uu soo maro, kadibna Yurub saas loogu gudbiyo. Marka mashaariic badan oo isku dhex jira ayaa ka dhex jirta ayaa la leeyahay Putin iyo Erdogan. Midda kale, reer galbeedku waxay aada uga shakisan yihiin, sida warbaahinada qaar ay qorayaan, in Putin uu ku dadaali doono in Erdogan doorashada uu ku guulaysto, isagoo u arka Erdogan saaxiibkiis. Inkastoo Turkigu ay NATO ku jiraan, haddana Erdogan kuma faraxsana habdhaqanka NATO, laakiin way isaga jiraan. Sababta waxaa keenaya, Turkiga waxaa loo diiday gantaalaha Maraykanku sameeyo ee la yidhaahdo Patriot. Markii uu ka dalbaday waa loo diiday. Diyaaradaha Yurubta galbeed kuwa waaweyn dhan uu siiyey Maraykanka oo la yidhaahdo F-35 ama F-35, markay Turkigu dalbadeen wuu ka diiday. Hadda dhowaa ugu dambeysay Turkigu waxay dalbadeen diyaaradaha F-16. F-16 waa diyaarado qadiimi ah, laakiin Turkigu tadawur badanoo ku sameeyaa, wuu casriyeeyaa. Markii uu dalbaday haddana waa lagu adkeeyey. Waa hadda dhow, 2 wiig ka hor, waxaa lagu yidhi: "Waa ku siinaynaa diyaaradaha F-16, adiguna Sweden iyo Finland u ogolow NATO inay soo galaan." Erdogan waa diiday. Marka waxyaabahaasoo dhan culaysyo badana Erdogan marka ka haysta dhinaca reer galbeedka. Reer galbeedku waxay rabaan doorashada soo socota ee dhici doonta Turkiga in Erdogan ay iska wareejiyaan, qof iyaga ay la macaamili karaan Inay meesha uu u yimaado. Marka Putin faa'iide ma ugu jirto asagana. Qof reer galbeeda hadduu meesha usoo dego, Putin wax faa'iida asagana uguma jirto. Putin marka waxaa dani ugu jirtaa, neetaba ha ku jiray Erdogan, inuu Erdogan iskala macaamilo. Haddaba marka arrintan markay dhacday, warbaahintii oo dhan bog baa la wada dhahay oo reer galbeedka: Ruushkii wuxuu duqeeyey markab Turkigu leeyahay. Turkiga muxuu uga jawaabi doonaa? Turkiga waayadaan asagaa isku dhedhejinayay dhinacaas, waa kaas. Haa, ani markaa akrinayay waa yaabanaa. Waxaa is lahaa, markabkan la duqeeyey muxuu yahay? Turkigana ilaa hadda wax wara ay kasoo saarooyaan male. Maxaa waaye marka sheekadan isdaba yaacaysa oo Reuters, CNN, meel kasta waa wakaaladihii reer galbeedka oo dhan ay ka hadlayaan, maxay tahay? Marka horta aan idin tuso markabka sawiradiisa. Markabka waa kan. Waxa uu ku sugnaa marka la duqeynayay, sida la sheegay, dekadda la yidhaahdo Kherson. Kherson ayuu ku sugnaa. Sawirkiisa waa kan. Waxaa sidoo kale markabka ku dhacay baa la leeyahay madfac, sida warbaahinta qaar ay leeyihiin. Qeybta hoggaanka ama laga wado markabka ayaa duqeyntu ku dhacday. Marka markabkan Turkiga uu iska leeyahay, waxaa la leeyahay wuxuu ka mid yahay maraakiib badan oo Turkigu leeyahay oo dagaalka hal sano socdaa, halkaas sano ku xaniban dekadaha waddanka Ukraine. Marka markabkan waxaa la yidhahdaa Buzla la yidhahdaa, Turkiga iskale. Markii qaraxa uu ku dhacayana dekadda Kherson ayuu yaallaa la yidhi. Marka waxaa leeyahay ilaa 12 markab oo Turkigu leeyahay ayaa ku xaniban dekadaha. Qaab ay usoo baxaanna waa la la-yahayoo meel walba waxaa laga buuxiyey miinooyin. Marka waddo iyo nidaam ayaa loo raadinayay. Marka waa maraakiibta xamuulka qaada oo Ukraine ka qaada qamadida iyo waxyaabahaas adduunka kala geysa waaya. Marka warkan marka yaa sheegay? Warkan marka waxaa sheegay warbaahin fara badan, laakiin inta badan warbaahinta waxay leeyihiin duqayn Ruushka uu ku sameynayay goobtaas ayaa markabka ku dhacday. Marka markabka marka yaa wax ku noqday? Waxaa la yidhi warbaahinta Turkigu waxay yidhaahdeen cid wax ku noqotay ma jirto, oo macnaha daaqamkii ama shaqaalihii saarnaa markabka wax dhibaato ah ma soo gaarin, maadaama markabka muddo uu meesha ku xanibnaa. Waxaaba laga yaabaa inaysan shaqaaluhu saarnayn oo ay ka tageen in yar ma ahane. Marka wax dhibaataa kale oo soo gaara male, laakiin dab xoog leh ayaa ka kacay sida sawirada ku aragteen. Waayahay, marka waxaan leeyahay haddaa idin tuso wakaaladda wararka ee Reuters, warar kala duwanay markii hore qortay oo ahaa in madfac uu ku dhacay, laakiin waxaan leeyahay qaar ka mid ah jaraa'idka Turkiga waxay sheegeen in duqayntu aysan ahayn ulakac oo meesha maba la duqaynay leeyihiinba. Warbaahinta Turkiga qaarkood waxay leeyihiin maba la duqaynin markabka, eeriyadiisa madaafiic ku dhaceen, kadibna markabka wuxuu damcay inuu meesha ka fogaado. Marka meesha markuu ka fogaanayay, uu ka cararayay duqaynta, waa tii meesha hal sanuu ku xanibnaadee. Waa ognahay sida hadda la leeyahay 12 markab waayo oo dekadaha ku kala xaniban. Waxay ka cabsanayeen miinooyin. Marka miino la yidhaahdo cubwa naasifa, cubwa naasifa waxaa la yidhahda miinooyinka badda la geliyo, berigana loo isticmaalo oo kusoo booda wixii u dhow markaas. Marka waxaa leeyahay marka markabkii marka uu cararayay ayaa waxaa ku dhacay miinadaasu ku dhacday, miinada ayaana dabka keentay.
Marka markii Turkigu ay hadli waayeen, warbaahintii reer galbeedkuna ay saacadihii lasoo dhaafay aada warkan uga hadlayeen, ayaa wakaaladda wararka ee Reuters aan idin tusinayaa hadda, iyaduna way isbedeshay. Waaya, maxay qortay marka aan aragno? Marka sida aa arkaysaan, wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay masder aan la sheegi karin magaciisa ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu dhacay galabnimadii Talaadada, wuxuuna ka dhacay dekadda la yidhaahdo Kherson. Marka waxay leedahay weerarkuna waa cubwa naasifa oo ku dhacday ama miinada oo ku dhacday markabka Turkigu leeyahay sida muuqata. Marka sheekadii marka waxay ku soo aruurtay markabkaas in miinadaas ay ku dhacday oo uu qaraxa sababay miinada. Marka ilaa hadda marka waxay isweydiinayaan warbaahintan reer galbeedku, waxay leeyihiin maxay Turkigu uga hadli la'yihiin markabkan? Maxaa dhacay? Laakiin sida muuqata wax weyn maba ahaba. Madaafiic meesha lagu garaacayay oo kama ah waay, xataa haddii ay ku dhacdo, sida hadda warbaahinta laga akhrisan karo annagana aan fahmi karno. Midda kalena, duqayn cirka ah iyo miino laba farqiya udhaxaysa, taas waa fahmaynaa. Duqayntu waa madaafiic soo dhacaysa oo bahalka ku dhacaysa, taas waa la dhihi karaa Ruushku qasaduu ka lahaa inuu duqeeyo. Laakiin duqayn eriyada markabka ka dhacday oo markabkii isagoo bad qaba duqayntii uu ka cararay oo miino ay ku dhacday, taas marka ma loo fasiri karo arrintaas. Marka barnaamijkan marka waxaynu kaga hadlaynay sheekadan cajiibka ah ee aad ay warbaahintu u hadalhayeen saacadihii lasoo dhaafay, oo lalahaa Turkiga markabuu leeyahay baa la duqeeyey, Turkiga saasaa la yeelay, Turkiga maa ka hadlo? Erdogan waa tii uu la soo boodayay mar walba haddii wax la sameeyo inuu hadlo, muxuu u hadli waaye? Haa, hadda maxaa laga hadlaa? Adikaba aragtidiina iyo caqli baa leedihiin. Wax laga hadli karo aniga shaksiyan ilama muuqato. Marka adiku sidee idinla tahay? Soo qora fadlan, fariimaha noogu reeba. Ma idinla tahay in Ruushku uu si qasdad ah u duqeeyey markabka Turkiga, mise waxay idinla tahay wararkan dambe ee Reuters xataa ay qorayso oo laleeyahay miino ayaa ku dhacday ayay sidee idinla tahay? Maxaa aragtidiina ay noqon kartaa? Fadlan soo qora sida ay idinla tahay. Daawadayaal, barnaamijkan kooban ayaa maanta oo Jimco ah aynu ku bilownay barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay. Meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Jimcuhu ha idiin wanaagsanaado, hana idiin wacnaado, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Daawadayaal, barnaamijyada share gareeya, like na saara, si dad badan barnaamijyadeena ay u gaaraan. Haddaad nagala socoto Facebook, like iyo share ku samee. Haddaadan saaxiib ku ahayn Facebookna, follow garee si aan saaxiibo ugu noqono, barnaamijyadeenna marka aan soo gelino aada u hesho. Haddii aada nagu cusub tahay channelkeena YouTube-ka Nadaara Showna, fadlan subscribe samayso, like na saar, calaamadda like-ga ku dhufo, si barnaamijyadeena in badan oo naga mid ah ay uga faa'iidaystaan una gaaraan. Barnaamijkii koobnaa maanta oo Jimco ah intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Mar kale meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay jimcuhu ha idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum, nabadgelyo.